Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Israel ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo ay kaga hortegayso wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo damacsan qorshe ballaaran oo ka dhana Somaliland iyo Israel. Haddaba waa maxay tallaabada ay qaaday dowladda dalka Israel ee ku aadan ka hortegidda qorshayaasha iyo sidoo kale dhagaraha Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xogo iyo macluumaad tilmaamaya in Soomaaliya iyo Sacuudiga ay ku heshiiyeen qorshayaal iyo sidoo kale heshiisyo gebi ahaanba halis ku ah Somaliland iyo sidoo kale Israel? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Waa maxay nuuca tallaabo ee la filaya dhowaan inay qaadaan Soomaaliya iyo Sacuudiga, weliba arrimo ku saabsan dhinaca iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Bari? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli markii ugu horreysay la xaqiijiyey Somaliland iyo Israel iyaguna inay qaadeen tallaabooyin wadajira oo lagu hortegayo qorshayaasha Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxaa ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, indhaha ayay ka daawanaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo wata ilaaladii ugu badneyd iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman iyo qoryo waaweyn ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya tabar miyaa u dayrisay oo waxba way ka qaban weysay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo maanta diraya fariin ah in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gebi ahaanba aysan ahayn mid nabad ay ka jirto? Sidoo kale maxaa ka jira in shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland lagu qaban doono xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho? Sidoo kale maxaa ka jira in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay dhex degeen xerada Xalane, halkaasi oo ah halka inta badan ay degan yihiin safaaradaha ajaanibta iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli la xaqiijiyey markii ugu horreysay in Somaliland ay soo gaari doonaan shirkado iyo sidoo kale maalgashadayaal caalami ah, kadib markii la sheegay macdano dhif iyo qaal dhif iyo naadira in laga helay gudaha Somaliland? Shirkadaha la filayo in dhowaan ay soo gaaraan deegaanada Somaliland iyo dalalka ay ka socdaan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladda Israel ayaa qaaday tallaabooyin dheeri oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyo la sheegay in ay wadaan dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa heshiisyo dhowra waxay la saxiixatay Soomaaliya tan iyo markii dowladda Israel ay ku dhawaaqday in aqoonsi ay siisay Somaliland. Boqortooyada Sacuudigana waxa ay si toosa kaga soo horjeesatay Israel iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland, ama in Israel ay saameyn ku yeelato guud ahaanba Geeska Afrika. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxay bilowday xoojinta dhinaca militariga ee Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in dhowr diyaaradood iyo hubka noocyadiisa kala duwan boqortooyada Sacuudigu ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo dhanka difaaca ah oo Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada galeen. Waxaa sidoo kale soo baxayay xogo iyo macluumaad aan tafaftirneyn, kuwaasi oo sheegayay in Sacuudiga xitaa ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin military oo ka dhan ah guud ahaanba Somaliland haddii loo baahdo, ama dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii arrintaasi ay u baahato. Arrinta halkaasi haatan gebi ahaanba way kasoo gudubtay oo Sacuudiga iyo Soomaaliya waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo markii ugu horreysa la sheegay mas-uuliyiin ka socota maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga inay isku arkeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo looga wada hadlay suurtagalnimada saldhig dhinaca badda ah oo magaalada Laasqoray ay ka samaystaan dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada, iyada oo si weyn loo hadlayay, waxaana warbaahinta caalamka ay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan warbixinadan wax kaga qorayay ama u soo xiganayay. Laasqoray, dowladaha Sacuudiga iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhismaha saldhig ciidamada badda oo laga dhisayo magaalo xeebeedka qadiimiga ah ee Laasqoray, ayaa lagu yiri war qoraal oo lagu daabacay warbaahinta lagu magacaabo Middle East 24 oo ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ee ka soo baxa dalalka caalamka. Sidoo kale Daniel Samuel Elmas oo ka mid ah mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray in laysku afgartay in Sacuudi Arabia ay maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia, ay saldhig military ka samaystaan magaalada Laasqoray, sidoo kalena ay maalgeliyaan dekadda magaaladaasi. Warkan markii uu soo baxay durbo waxaa la xaqiijiyey in dowladda Israel iyaduna ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo arrintan looga hortegayo, waxaana macluumaadka iyo xogaha dheeriga ah oo aynu helayno ay tilmaamayaan in dowladda Israel ay xiriir toosa la soo samaysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo u sheegay in ay diyaar u yihiin si deg deg in loo hirgeliyo dhammaan heshiisyada is-afgaradda ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Israel ayaa la xaqiijiyey sidoo kale in dhowr diyaaradood iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku daabushay magaalada Berbera, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in ay jiraan kulamo saddex geesooda oo saraakiisha sirdoonka Imaaraadka, Israel iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo dhinacyadu ka wada hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan in la hirgeliyo heshiisya dhanka difaaca oo saddex geesood ah si looga hortago qorshayaasha Sacuudiga, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha sida Turkiga ay doonayaan inay isugu ballaariyaan deegaano ka tirsan Somaliland. Somaliland iyo Israel marnaba ma ogolaan doonaan in dowladda federaalka Soomaaliya oo wadata Sacuudiga iyo Turkiga ay kasoo agdhowaadaan deegaanada Somaliland, waxaana Somaliland dhowaan ay sheegtay in ay tegi doonto dhulka xuduudeeda oo ah Booca ama Tukaraq ilaa iyo afka magaalada Garowe, waana xuduuddii Ingiriiska uu gumaystay wixii ka horreeyey 1960kii, ka hor inta aysan 26-ka Juun 1960kii Somaliland xornimada aysan ka qaadan dowladda Ingiriiska. Waxaa la leeyahay Israel durba haatan waxay doonayaan in ay sii bilaabaan qalabaynta iyo dhismaha saldhigyadooda military oo ay doonayaan inay ku yeeshaan gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Berbera, waxaana saldhigga gobolka Togdheer la doonayaa in looga hortago, ayaa la yidhi, gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada Sacuudiga iyo Soomaaliya ay ka bilaabayaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha la yaab kale waxay yihiin in dowladda Imaaraadka Carabta ay soo bandhigtay hindise ah in Somaliland loo iibiyo diyaaradaha nuuca loo yaqaano F-16 oo ay dhowaan Turkidu geeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahana waxaa soo saara dowladda dalka Mareykanka, waxaana Imaaraadku uu ku yaboohay lacag dhan malaayiin doolar oo la sheegay in la doonayo in Somaliland loogu iibiyo diyaaradahan iyo hubka noocyadiisa kala duwan si gebi ahaanba ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu doonayo in lagu weeqo awoodda Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka aynu helayno. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana ka mid ah dowladaha sida weyn u garab taagan dhinaca iyo Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in Imaaraadku uu yahaba dalka ka shaqeeyey in Somaliland aqoonsi ay hesho, sidoo kalena haatan ay ka mid noqoto.
Mid ka mid ah dalalka ugu hadalhaynta badan ee caalamka. Warkan soo baxay haatan ayaana waxa uu yahay qodob kale oo muhiim ah, sidoo kalena Somaliland looga baahan yahay inay sameyso isku dayo xoogan, sidoo kalena ay isaga difaacayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weerarka haatan lagu soo qaaday. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa, waxaana garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho kasoo degay saacado ka hor madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan kahor inta aysan madaxdan imaanin waxaa laga soo dejiyey ilaa iyo dhowr diyaaradood, kuwaasi oo waday ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay degayaan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay isku dayday in ay ka hortagto Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni in hub tiro badan ay la soo galaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni arrimahaasi way ka dhaga fureysteen, waxaana beesha caalamka ugu dambeyn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khasbeen in faraha laga qaado Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeynna maanta waa ay soo degeen iyaga oo wato hub fara badan iyo sidoo kale askar xaddhaaf ah. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho waxaa kaga hortegay xildhibaano iyo sidoo kale senataro iyo siyaasiyiin baagamudo ah, kuwaasi oo si weyn u soo dhaweeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo labaduba soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaana la sheegay in ay degi doonaan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, si gaara xerada Xalane. Waxaana leeyahay xitaa waxay soo jeedinayaan in aysan isku aaminaynin aaditaanka Villa Soomaaliya, taa cagsigeedana ay doonayaan in xitaa shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, ama si kale haddii aan u yiraahdo xerada Xalane oo fadhi u ah wakiilada beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaana maanta diray fariin ah in madaxda Soomaalida ay yihiin kuwo weli kala shakisan marka loo eego baaxadda ciidamada ay wataan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay fariintan waxaa si toosa loogu dirayaa beesha caalamka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigayo in uu yahay hogaamiye keligii talisa, sidoo kalena xitaa aysan isku haleyn karin madaxda maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana weli waxay ku dhegan yihiin in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana haatan xaaladdu ay muuqata ayaa layidhi mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa, iyadoo la sugayo nooca natiijo ee kasoo bixi karto shirka dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Somaliland waxaa kusoo wajahan shirkado iyo ganacsato caalamiya, kuwaasi oo ka kala imaanaya dalal badan oo caalamka ku yaala. Waxaa la xaqiijiyey in Somaliland laga helay ama ay la gaar noqotay macdanta nuuc qaaliya oo inta badan dalalka caalamka hore looga soo waayey. Waxaana leeyahay shirkado Maraykan, Israel iyo sidoo kale ka socda Imaaraadka Carabta iyo ganacsato kala duwan oo maalgashadayaal caalamiya ayaa la filayaa dhowaan inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in dhowr jeer la sahmiyey nuuca macdan ee waqti xaadirkan qaniga ay ku yihiin reer Somaliland. Waxaana la sheegay in macdano dhif iyo naadira ama adduunkaba ku yar ama dalal kooban laga helo in Somaliland ay ka mid noqotay meelaha macdanahaasi laga heli karo, inkastoo aan la soo bandhigin nuuca macdan. Laakiin waxaa la sheegay in dowladaha Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta ay si weyn ula dhaceen baaritaanadii la sameeyey, iyadoo la leeyahay dhowaan shirkadaha si kala duwan iyo ganacsatada ayaa soo gaaraya Hargeysa, iyaga oo ku kala faafi doona guud ahaanba gobolada Somaliland oo macdantan lagu sheegay, sida ay xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Somaliland ayaana haatan waxay haysataa fursad xooggan.
Iyadoo oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqday hogaamiye meesha uu tagaba ka sheegaya macdanta, gaaska iyo kheyraadka dabiiciga oo ay caanka ku tahay Somaliland, isaga oo leh dunida idima tuugsanayne, kaalaya nala shaqaysta. Tani waxa ay soo jiidatay guud ahaanba shirkadaha iyo maalgashayaasha caalamiga ah, maadaama Somaliland ay tahay buqcad istaraatiiji, amnigeedana laysku halayn karo. Waana midda keenaysa, ayaa la yidhi, in Somaliland haatan kheyraadkeeda ay ka faa'iidaysato. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, qaybna aad ka noqotid saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.